Horta dadka Carbeed iyagoo aad u wada xun oo dad aad u xun oo dun ahaan xun oo bulsho ahaan xun oo ummad ahaan dad aad u liita ah oo dad yacni xaqdiga iyo cadaawadda iyo nacasnimada ka shaqeeya ay u badan yihiin, haddana Aljaziira waxa weeyaan kuwa ugu sii xun weeye. Waa kuwa aad uga xun in yacni Somaliland la ictiraafo. Bulshada Carbeed oo dhan horta way isku raacsantah, waa dad aad uga xun. Kani u diro, kii ka horreeyey u diro, kii ka horreeyey u diro, kii ka horreeyey u diro. Laakiinse innagaan samaynba. Maalintaan anigu ka noqdo golaha wakiilada waanan soo laabanayaa. Maalintaa guddoomiye ka noqdo 195-ka dalba way iga hayaan, and that's it. Waanad mahadsanta.
Waa musharaxa dambena waa tahay.
Diyaar, aad iyo aad. Beeshiina waa diyaar. Hadday codadku iga yaraadaanna xaggii Habar Jeclada iyo xaggii abtiyaasha iyo ayaan aad uga miisay. Aad baad u mahadsantihi. Dabcan de waa iska hinaasi, laakiin xaqiiqada dhabtii waxa weeye Aljaziira waa meelaha ugu xun weeye. Dowladda Somalilandna inay aad u eegta ay tahay, bulshada reer Somalilandna inay u soo jeedda ay tahay, tallaabooyinka ugu habboona laga qaado. Maraykankana waa ku taageersannahay marka uu ka hadlaya inay yihiin ummad bani aadanka isku dirta, cadaawad ka shaqaysa, weliba si zaa'ida uga shaqaysa. Aad baad baynu goosannay oo maxay baynu ka soo noqonnay oo weli adduunyadan ina ictiraafina. Waxaasi that's nonsense, arrin run ah oo xaqiiqiya ma. Arrinta runta ah ee xaqiiqigii waxa weeye dalkani waa dalkii 1960-kii 26-kii Juun xoroobay, Ingiriiska xorriyaddiisa ka qaatay. Badeedka Somaliland oo markabkaasi uu badhna kula jiro xuduudeennii, badhna bannaanka, inagu inaga garantiiga siinayna inaanay cidna iyagu weerarin, inaanay iyagu cid weerarin, iyagana inaan la soo weerarin. Laakiin haddana hadday dhacdaba cid ay col yihiin inay markabkaa ku dhacaan iyagu ay leeyihiin, ma inaga mas'uuliyadda yeelana mise iyaga? Laakiin dhaliisha waa inaad si fiican u study garayso, inaad yacni si fiican u barato ood uga baaraandegto ood oo u qodobaysaaba de arrin laga maarmaana. Waxaa laga yaabaa dadku inay si isla kaca un iska tahay, xukuumadda hala bedelo, wasiirada hala bedelo, laakiin inoomay sheegin weli bulshadeennu sababta loo bedelayo. Arrin fiican weeyaan horta. Kolleyba dee dhib way iska jirtaa oo waynu wada ognahay. Bulshada waa salaamaynaa. Ramadaantiina waa ka soo doognay, iiddii waa ka soo doognay. Iid mubaarak umayna imakana ugu sii celinaynaa dadka. Raxmadana Ilaahay waa inoo shubay, Rabbina ha inoo shubo. De waynu wada ogsoonnahay oo kolley shaqaqa way iska jirtay, laakiin haddana haddii problemka la isweydiiyo la yidhahdo warna xaggay ka bilaabantay, waynu ognahay oo dee buug bay ka bilaabantay arrintanu, meel xunna way maraysaa. Buuggana dabcan dee madax baa joogta gobolka ee madaxdu warka ay soo dirayaan in uu noqdo mid lagu kalsoon yahay baa muhiima. Madaxda qarankana lagu wada kalsoonaado meel kasii joogaan ama mas'uuliyiinta shaqaynaysa. Arrinta ugu adagi waxa weeye buugga waxa ku qoran saddex page baa waxa ku qoran in yani waxay tibaaxayaan lahaanshe, qodob lahaanshe ayuu sheegay buuggu. Lahaanshahaasi siduu doonuu noqon karayaa, laakiin in buug lagu qoro gobolka ama eriyadaasoo dhan baan lehay, dee dabcan waxaad yeelanaysaa jagadii qofka kale ku lahaa, waxaad yeelanaysaa beertii qofka kale ku lahaa, ama aydaan isku beesha ahayn ee laakiin isku muwaadiniinta reer Somaliland ahaydeen. Marka qofkaasi dee ixtiraam buu dabcan u baahan yahay, ixtiraam buu u baahan yahay. Ciise cidi kuma haysto Somaliland oo dhan, dabcan cidi kuma haysato, waa dad muwaadiniin oo leh. Laakiin masalada ah inaad sheegato meel gaara, dee waa inaad sharci dowladeedu haysatay oo keliya. Aabbahay baa lahaa iyo awowgii baa lahaa iyo yes, awowgaa dee meel buu ku lahaa dhulka, laakiin dhulkao dhan ma wada laha, dhulkao dhan ma wada laha. Marka daarta ninka Raaxareed ku leeyahay ama ninka Samaroon ku leeyahay ama ninka Gurguri ku leeyahay ama ninka Dhulbahante ku leeyahay, dee markaad buu ku sheegato dembi bay horta noqonaysaa. Marka kulle arrintaasi dee waa arrin ka hor timid beesha, say doontaa u dhacdo. Masale kale way jirtaa, arrin kale oo siyaasadeed oo dee cadowgeennu wado oo ama Soomaaliya ka socota ama Jabuuti ka imaanaysa ama Itoobiya oo dee laga yaabo 10% inay iska kaa necab yihiin oo qaran ahaan ku necab yihiin ka imaanaysa, intaba dee waa wax jiray wey. Arrintaasina ha gacantaa shisheeyana waxa wey waxay sababtay ayadna in politically sidii dadkaa loo soo hawlgeliyey iyo sida aynu dowlad ahaan u maamulnay inays noqon waayeenna waa arrin kaloo iyadna meesha taalla wey. Marka dabcan arrimahaasi way sii fogeeyeen, way sii fogeeyeen. Waynu wada ognahay mushkiladdu halkay marayso, laakiin problem waliba haddii la xalili waayo isaga isxalila. Waxaynu de ku tixgelinaynaa markaa mas'uuliyiinta dowladeed ee wada hawsha ee ku jira oo guurtidii ka mid tahay, dee qarankoo dhami heegan u yahay, xukuumaddii ka mid tahay, waa ku tixgelinaynaa sida ay u fulinayaan ee u wadaan ee ay uga midho dhaliyaanna waa eegaynaa. Kolleyna khayrkun bay ku dambaynaysaa. Aad baad u mahadsantihi.
Sidoo martay bal tallaabooyinka xukuumadda qaatay oo kale, waxaa la sheegay maalmihii u dambeeyay inay dee khasaaro sii badanayo deegaankaasina. Waxay leeyihiin dee xilli uu dagaalku muddo dheer socday ayay xukuumaddii iyo mas-uuliyiintii dowladdu socotaa.
Arrin kasta oo lagu sugayo nabaddu waa lagama maarmaan. In dhiigga islaamka iyo muwaadiniinta reer Somaliland la badbaadiyaana iyadna waa biyo kama dhibcaan. Tallaabo kastoo ay xukuumaddu qaadaana waxaynu leenahay waa sax, oo ay tahay in lagu sugo nabadda. Ujeeddadeennu waa nabadda. Dabcan qof kastoo hub la cararayana in laga joojiyo iyo in laga qaada labaduba waa waajib qaran, waa waajib xukuumiya, waa waajib shacab, waa waajib dowladeed. Waayo haddaan kaa wax laga qaban, ka kalena wuu qaadanaya. Haddaan ka qoriga la cararaya laga qabano, tallaabo laga qaadin, qofkii muwaadinkii kalena uu qaadanaya, wuu iska celinaya. Dabcan sidaa awgeed tallaabo kasta oo xukuumaddu qaadaaba waa mubaax, waana lagama maarmaan oo lagu sugayo nabadda, lagu sugayo wax wada lahaanshaha, lagu sugayo ilaalinta bulshada, lagu sugayo xaqiiqada rasmiga ah ee dalkani dal jiray inuu yahay. Aad baad u mahadsantay.
Waay, xukuumaddu bal ilaa hadda xildhibaan saad aragtaa golaha wasiirada ee xukuumadda madaxweynuhu xushay, ilaa hadda dad badan ba dhaliilsan, qaar ba xilalkaa laga qaado wasiirada. Adigu sidee baad u aragtaa?
Horta xilalkaa laga qaado dee xukuumadda weli may gaadhinba, wax 2 sano may gaadhinba, meel laga dhaliilay weli ma wada joogno. Masalada labaadna waxa weeye dadkeennu waxba iska dhaliilaan, dhaliil baa la bilaabaa, laakiin dhaliisha waa inaad si fiican u istadhigarayso, inaad yacni si fiican u barato ood uga baaraandegto ood oo u qodobaysaaba de arrin laga maarmaana. Waxaa laga yaabaa dadku inay iskala si isla kaca un iska tahay, xukuumadda hala bedelo, wasiirada hala bedelo, laakiin inoomay sheegin weli bulshadeennu sababta loo bedelayo, shayga qaldamay, waxa la hagaajinayo, wasiirka dambe la keenaya noocuu yahay, hawshuu qaban doono, sida uu wax u qabanayo, inta midina ma cadda. Marka waxaan leenahay bulshada reer Somaliland, bulsho yahay, bal waxaad saluugteen iyo ka lagu bedelayaa waxa uu qabanayo inoo caddeeya. Aad baad u mahadsantay.
Aad iyo aad. Arrimaha waxaad la socotaa dagaalada bariga dhexe iyo Somaliland saameynta ku yeeshay. Bal ka waran Somaliland saameyn sidee ku yeeshay?
Horta dadka Carbeed iyagoo aad u wada xuno, dad aad u xuno, dun ahaan xuno oo bulsho ahaan xuno oo ummad ahaan dad aad u liita oo dad yacni xeqdiga iyo cadaawadda iyo nacasnimada ka shaqeeya ay u badan yihiin. Haddana Aljaziira waxa weeyaan kuwa ugu sii xun weeye. Waa kuwa aad uga xun in yacni Somaliland la ictiraafo. Bulshada Carbeed oo dhan horta way isku raacsantay, waa dad aad uga xun. Sababtana ma garanayno, ma garanayno sababtana. Laakiin de waxaan malanaya waynu ka dadnimo wanaagsannahay, waynu ka dowlad wanaagsannahay, waynu ka dimuqraadisannahay, waynu ka islaamsannahay, waynu ka dad ognahay, waynu ka dal ognahay, waynu ka damqasho dhownahay. Marka kolley waxaan filaya waa iska hinaase arrimaha Carbeed, dabcan de waa iska hinaase, laakiin xaqiiqada dhabtii waxa weeye Aljaziira waa meelaha ugu xun weeye. Dowladda Somalilandna inay aad u eegta ay tahay, bulshada reer Somalilandna inay u soo jeedda ay tahay, tallaabooyinka ugu habboonna laga qaado. Maraykankana waa ku taageersannahay marka uu ka hadlayo inay yihiin ummad bani aadanka isku dirta, cadaawad ka shaqaysa, weliba si zaa'ida uga shaqaysa. Aad baad u mahadsantay.
Way wadamo badan baa muddooyinka dambe la hadalhayo xagga aqoonsiga dhanka Africa wadamada ku yaala, Ethiopia oo kale, wadamo kale. Heshiisii hore xukuumadda hore gashay ee Muuse Biixi waa la socotay, arrimihii weli xukuumaddu kamay hadlin. Maadaama xildhibaano qarantii adigu saad u arkaysay in xukuumaddan cusub ay arrintiisii dhaqaajiso?
In de arrintaa la dhaqaajiyo, MOU-ga in la dhaqaajiyo waa arrin laga maarmaan oo iyada dee dhinaca waa loo baahan yahay, laakiin haddana waa heshiis laba geesood oo dee laba bulsho horta ka dhexeeya, ayaguna danahooda eegayaan, innaguna dabcan danaheynaynu eegaynaa, oo shuruudo badan baa dee heshiiskii soo gelaya. Dabcan waxaa soo gelaya dhulku intuu leegaanayo, badda la siinaya intay leegaanayso, waddooyinkay marayaan noocay noqonayaan, oo meesha aynu siinayno iyo ilaa halka kale ee ilaa dalkoodii ilan dhawaansha kolley u doorbideena waddooyinku say noqonayaan. Waddadii waxay noqonaysaa waddo kala jirta innaga iyo xuduudeennii kale. Dee dabcan sida loo tallaabayo, baabuurtoodu markay marayaan iyo kuweena priority-ga kuwa yeelanaya, ciidanka meesha soo degaya inay weerari karaan dal ay col yihiin, diyaarada ay leeyihiin hadday soo dulmaraan hawadeenna, iyo inayn inagu amarka leenahay, waa qodobada ay muhiimka tahay in laga heshiiyo. Haddii maraakiibtoodu iyo dal kaloo ay Ethiopia col yihiin, maa innaga, ay ku kulmaanba inta aanay ka bixin zone badeedka Somaliland, oo markabkaasi uu badhna kula jiro xuduudeennii, badhna bannaanka, inagu inaga garantiiga siinayna inaanay cidna iyagu weerarin, inaanay iyagu cid weerarin, iyagana inaan la soo weerarin. Laakiin haddana hadday dhacdaba cid ay col yihiin inay markabkaa ku dhacaan iyagu ay leeyihiin, ma inaga mas-uuliyadda yeelana mise iyaga?
Markuu kala badhna kula jiro biyaha internationalka oo lagu weeraray, badhna kula jiro xuduuddii Somaliland, ma innagaa weli yeelana mise iyagaa yeelanaya? Dabcan waxyaabahaasoo dhan waa qodobada da ay muhiimka tahay inay mitir squarkii intee lacaga baynu ka qaadayna, intay bixinayaan, kiradeennu intay noqonaysa, ma sanadkii baa laga qaadaya, ma bishii baa laga qaadaya? Haddii aynu raacno qodobkii uu Muuse bixiyo 20-ka ah, 20-ku ma miiqba, ma 20 square, ma 20 mitir oo 1 mitir xaggan oo aba, ma 4.5 ba, ma 4 by 5 ba, macnaha afar shan lagu dhufto square meter ba? Yacni qodobadaasoo dhan waxay u baahan yihiin dabcan dee waa qodobo u baahan dee aad loo wada eego oo aad dee looga baraandego, aad looga dee dabcan looga wada baaraandego, laga tashanayo weeyaan. Oo kolley inana aynu eegayna xaggeenna, iyaguna ay eegayaan. Marka dee taasina sida ugu habboon un baynu ku boorinaynaa, waa inaynu sugaynaa wixii dowladdu de ay ka geyn weydo, xukuumadda la soo gasho ama madaxweynuhu soo gartay uu la soo galo, marka ama wasiiradiisa ha u dira ama isagoo ha galee, way sugaynaa iyadna.
Arrimaha Saldhigyaa la hadalhayay oo leeyahay waxa laga
Saldhigyada waa soo dhaweynaynaa, cid kasta oo inaga karaysata, cid kasta oo soo degaysa Somaliland. Bulsho ahaanna diyaar baynu nahay, waynu u bisilahay, waynu u baahannahay xidhiidhkeennaana inaynu sii ballaadhino oo sii aynu kobcinaana waa arrin laga marmo. Saldhig kasta iyo bulsho kasta oo caalamina waa soo dhaweynaynaa. Waxayse ku xidhan tahay hadba sida ay labada danood isu waafaqaan, taana way ka tashanaynaa.
Way xildhibaan, ugu dambeyn, maadaama tahay xildhibaan golaha wakiilada Somaliland shacabku soo doortay, su-aashaydu waxay tahay waxaa jira heshiis ay la galnay dalka aan idhaahdo aqoonsayna siisay Israa'iil.
Shukran.
Dadku waxay isweydiinayaan maxay Somaliland iyo ay bedel ay isdhaafsadeen, maadaama waddankaasina ayna aqoonsaday waddankaasi, maxaa iyaga laftooda aqoonsigaasi way dhici kartaa in wax la isdhaafsaday jireen. Golihii wakiilada maxaa tallaabo?
Aqoonsiga horta mid aynu inagu shuruud ku xidhayna maaha, shuruudna ma laha in layna aqoonsadaa.
Way
Ina nin Maxamed la yidhaayo jiro oo wax bartay tahay inaan ku aqoonsadaanu shardi kaagama xidhayo, adiga shardi kuguma xidhayo, adiguna shuruud adigu xidhayso doranayso inaad aqoonsato shardigaasaan u baahanahayna ma jirto. Laakiin waxa weeye, laakiin se marka laga tegi waayo wuu ka dambeeya aqoonsigu, ka dambeeya heshiisyadu aqoonsigay ka dambeeyaan. Aqoonsigu waa waxaan inagu u baahnayn dabcan. Ummadda garatayna waa mid garatay in aynu gaadhnay oo ay xilligii ama nidaamkiiba aynu gaadhnay. Inkastoo aanu islahay waddadaad u maraysaan ictiraafka inay ay sida hanaanka aynu u raadinay hanaan ka duwan aan uga aaminsanay. Waynu goosannay oo 91-kii baan soo noqonay. Anigu waxaan haystaa wax iska riyaca maaha, arrin weyn oo muhiima, arrin weyn oo qiimo weyn lama.
way
Dalkan waynu ognahay oo 60-kiibu dalkan xoroobay.
waa tee arrintaas, xildhibaan?
Arrintana 91-kii baynu goosannay oo maxay baynu ka soo noqonnay oo weli adduunyadan ina ictiraafina. Waxaasi that's nonsense, arrin run ah oo xaqiiqiya ma. Arrinta runta ah ee xaqiiqigii waxa weeye, dalkani waa dalkii 1960-kii 26-kii Juun xoroobay, Ingiriiska xorriyaddiisa ka qaatay. Aynu xorriyaddeenna qaadanna ee innaga oo dowladda baynu cid kale heshiis la gallay. Taa macnaheedu maaha inaad lumisay ictiraafkaagii, taa macnaheedu maaha inaad dowladnimadaadii lumisay, taa macnaheedu maaha inaad ka noqotay, taa macnaheedu maaha inaad mas'uuliyaddii aad lahayd ee qarannimo ee dowladnimo inaad wareejisay maaha. Intaa midna maaha. Dabcan waxa weeye heshiis baynu cid la gallay Soomaaliya la yidhaha, sababtu waxay doonta ha haato, ama Axmaara la ha noqoto, ama Ingiriis baan ka cadhooni ha noqoto, ama meeshaa yarayd oo webiyadaan hungurayna ha noqoto, ama yacni arrin wax kale oo badan oo dee aan arkaa ma jiraan. Laakiin dowladdii aynu haynin baynu nahay, heshiis baynu cid la gallay, waanaynu ka baxnay. Simply waxa ictiraafkeennii baabi'iyeyna ma jira haba yaraatay. Waa laga yaabaa dhaliila aynu leenahay inay halkaa ku jiraan, inaynu iska qayroonnay waa arrin runa, laakiin dalkani waa dalkii 26 June 1960 xoroobay.
Marka waa
Itifaaqiyaadkiisii dowladnimo ee dowlad lagu noqonayna UN treatieska ay ku daabacan yihiin bayjajkooda. Xaqiiqaduna waa in intaa boodhka laga tumo, laakiin sabab loo yidhahdo 91 baan goosanay waxan ma jirto. 61-kii, 60-kiiba dagaalkii bilaabmay waa kaynu 91-kii dalka ku soo galay. Markaa sabab aynu intaaba dee waxaa loo dagaalamay inaynu dowladdeeni 60-kii soo celino, sooma? Magaca la doona ha la sheego, dunidu magaca la doona ha sheegaan, laakiin xaqiiqiyan dhab ahaan dowladdani, dalkani, qarankani, ummaddani waa mid 26 June, 26-kii Juun xor noqotay, 35 dowlad ictiraafeen, and that's it. Israa'iil la keenin bay noo cusboonaysiisay, nothing else. Aad baad u mahadsantay.
wadamadii kale ku xigaan badla marka.
Wadamada kale oo dhan way iskaga wada xigaan, way iska soo wada socdaan. Weliba waxaan isleeyahay idinkaan xoog itaalkiinuna yar yahay, xoogga aad saaraysaana yar yahay, oo dee maalin horeba waxay ahayd ama 35-kaa sanaba, 35-kaa sanaba In 195-ka dowladood ee jira speakerka goluhu codsi wada diraabe, kani u diro, kii ka horreeyey u diro, kii ka horreeyey u diro, kii ka horreeyey u diro. Laakiinse innagaan samaynba. Maalintaan anigu ka noqdo golaha wakiilada waanan soo laabanayaa. Maalintaa guddoomiye ka noqdo, 195-ka dalba wayga hayaan, and that's it. Waanad mahadsanta.
Waa musharaxa dambena waa tahay.
Diyaar, aad iyo aad. Beeshiina waa diyaar. Hadday codadku iga yaraadaanna, xaggii Habar Jeclada iyo xaggii abtiyaasha iyo ayaan aad uga miisay. Aad baad u mahadsantihi. Reer Somalilandna waa diyaar. Thank you.